Sanadkii labaad ayaa tartanka Qur-aanka Kariimka oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Nairobi, kaasoo ay ka qayb galeen 20 dowladood oo Afrikaan oo ay Soomaaliya ka mid tahay, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi. Waxaana ka qayb galay siyaasiyiin uu ka mid yahay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, culimaaudiin iyo dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan. Tartankan Qur-aanka Kariimka ee ka qayb galeen 20-ka dowladood ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta Ixsaan oo ka shaqeysa faafinta dacwadda diinta Islaamka oo uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimo kale. Sheekh Cabdixaliim Sheekh Yuusuf, guddoomiyaha fulinta xarunta dacwadda Islaamka ee Ixsaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey tartankan ay qabteen iyo waxyaabaha ay rajeynayaan tartanada dambe. Waxaana tartankaasi kaalinta koowaad gashay Nigeria, kaalinta labaadna waxaa gashay Senegal, halka Soomaaliyana ay gashay kaalinta saddexaad. Sidoo kale Cabdixaliim Cabdiraxiim Maxamed oo matalaya Kenya iyo Cabdiwahaab Qaasim Axmed oo matalayay Soomaaliya ayaa ka hadlay dareenkooda iyo halka ay soo gaadhsiiyeen dowladihii ay kala matalayeen.
Musaabaqadan ay ka soo qayb galeen ardaydaasi waxaa lagu magacaabaa musaabaqada caalamiga ah ee dalkani Kenya. Waxaa soo qaban qaabisay Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ah oo hoos timaada Munadamatu Alixsaan liricaayati alijtimaaciya. Tartankan wuxuu soo bilaabmay sanad ka hor, marka waxaa ka soo qayb gashay sagaal dowladood. Haddase waa la weyneeyey oo aad baa loo ballaadhiyey, 20 dowladood baa hadda ka soo qayb gashay. Abaalmarinta lagu siiyey meeshan lagu guddoonsiiyey kaalinta koowaad waxay ahayd $10,000. Lambar labaadkana waxaa lagu sharfay $7,000. Nambarka saddexaadna waxaa lagu sharfay $5,000. Waxaa garab socday musaabaqadaas wadamada shisheeye musaabaqo kale oo gabdhaha ah oo iyagu 15 juz ah oo laakiin dalkan Kenya gudihiisa keliya loogu talagalay, taas oo ay ka soo qayb galeen gabdhihii ugu fiicnaa ee ka isreereebkii dhexe soo dhaafay. Isreereeb dheer baanu soo qaadnay bishii lasoo dhaafay. Isreereebkii gabdhihii soo gudbay oo 10 ahaa ayaa meeshan ku hardamay. Labadaas dhinac ayay ka koobnayd musaabaqadu. Insha Allahu tacaala sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa inay intaa kasii ballaadhato.
Waxaa la yidhaha Cabdulcaliim Cabduraxiim Moxamed, oona u tartamayo dowladda Kenya. Laakiin alxamdulilah, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray Kenya inay gasho kaalinta afraad. Taas naftarkeedana waa guul min Allahi subxaanahu wa tacaala ka socoto, waana towfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Qaasim Axmed oo u tartamayey dowladda Soomaaliya, kuna tartamayey musaabaqadan Kenya duwaliya. Xaqiiqatan aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala kaalmo hore inay ka gasho, hadduu Ilaah yidhaa, dowladda Soomaaliya tartamada ay ka qayb gasho iyo kuwa kale ay ka qayb geli doonto insha Allahu tacaala.
Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey macalimiinta iyo waalidiinta inay kula dadaalaan caruurta barashada Qur-aanka Kariimka.
Waxaan doonaya inaan idinku gubaabiyo hawshan, khaasatan waalidiinta iyo macallimiinta, hawsha fiican inaad qabateen, inaad saldhig fiican u dhigtaan carruurtiinna oo ay ku takhasusaan Qur-aanka Kariimka ah. Dadka intiisa badan ma ogsoona diinta Islaamka inay saldhig u ahayd ilbaxnimada adduunka kii ugu horreysay ee xagga dabiibka, xagga science-ka, physics, chemistry, xagga aqoonta kale saldhig u noqday. Adduunyada kale markay jaahiliyada ku jireen, Islaamku wuxuu ahaa diintii ugu horreysay ee sare u qaada aqoonta iyo waxbarashada bini aadamka oo heer sare gaadhsiisa. Markaa run ahaantii saldhig weyn oo fiican buu idiin noqonayaa.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.